Magaalada caasimadda ah ee Washington waxaa kulamo kala duwan ku leh wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula yeelanaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Gaar ahaana waxa uu halkaasi kula kulmay xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland waxa uu mas-uuliyiinta si kala hadlaya xiriirka Somaliland iyo ka wadanka Maraykanka. Maxamed Yuusuf, wasiirka difaaca ee Somaliland, waxaa kale oo kulamo la yeeshay dad u ololeeya qadiyadda Somaliland, kuwaasoo isugu jira diblomaasiyiin iyo xubno kale, kuwaas oo iyaguna si weyn ugu ololeynaya in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah, islamarkaana Maraykanku noqdo dalalka ugu horeeya ee Somaliland aqoonsada. Safarka wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland uu ku tegey dalka Maraykanka, gaar ahaana caasimada dalkaasi ee Washington, waxa ay kusoo beegmaysaa xilli uu socdo in la xoojiyo xidhiirka weyn ee u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, islamarkaana uu Maraykanku danaynayo in uu soo dego magaalada Berbera ee istaraatiijiga ah, halkaas oo uu doonayo inuu ka samaysto saldhig. Sidoo kale waxaa kusoo beegmay safarkani iyadoo Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan guddiisa arrimaha dibaddu, ay ansixisay saddex qodob oo Somaliland wax weyn uga dhigan qadiyadeeda, kuwaasoo kale ah in Maraykanku uu xafiis ka furto Somaliland, islamarkaana uu kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo xayiraadaha dhinaca socdaalka ee Soomaaliya saaran gebi ahaanba la doonayo in laga saaro Somaliland. Sidoo kale waxa ay Maraykanku xiisaynayaan in iskaashi dhinaca dhaqaalaha ah ay Somaliland la yeeshaan, islamarkaana maalgashadayaasha dalka Maraykanku ay Somaliland yimaadaan. Si kastaba ahaatee, waxaa muddooyinkii u dambeeyey sii xoogaysanayey xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka, iyadoo ay jiraan xildhibaano ka tirsan Koongareeska iyo weliba aqalka sanadka ee aqalka odayaashii dalkaasi ay si weyn u wadaan dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan in qadiyadda Somaliland lagu meel mariyo, islamarkaana Maraykanku aqoonsado. Maraykanka ayaa waxa uu si weyn diiradda ugu hayaa saamaynta sii kordhaysa ee dalka Shiinuhu ku leeyahay Geeska Afrika. Dhaqdhaqaaqyada Somaliland ku wajahana waxaa weeye kuwa uu doonayo inuu kaga hortago saamaynta Geeska Afrika ee Shiinaha.
Wafdigii ka socday Somaliland ee Maraykanka joogay oo la kulmay dadka agdhow Trump. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka difaaca amaba wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Cali, waxay la kulmeen Doctor Pham. Howlo waaweyn baa laga wada hadlay. Doctor Pham waa mid ka mid a dadka gacanta midig ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, Donald Trump. Waxa uu ku leeyahay haddaba waxaanu yeelanay meeting aad iyo aad u weyn wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba arrintani waxay sare usii kicinaysaa xiisadda Soomaaliya ee macnaha khatarta ay marba mar ka dambeysa lagu hala sii galayso, maadaama oo aqoonsiga Somaliland ay ka xun tahay, Soomaaliyana ay tahay ka mid tahay magacyada ay ku duwarsato magaca Somaliland. Somaliland baanu haynaa, Somaliland qaybteedaanu nabad ka dhignay, lacaga noo dhiiba, adduunka dee la marinaya carabka, ma garatan. Marka waxay dee hawshan pressure sii saaraysaa Soomaaliya, Somaliland iyo weliba sidoo kale dalka Maraykankana. Xidhiirkoodu waxuu noqonayaa mid sii qoto dheeraanaya marba mar ka dambeysa, howluhuna meel aad iyo aad u wanaagsan ayay marayaan. Markaa saaxiibayaal, waa la doogiyay, yaan la dacaroonin. Dadkii odhan jiray dib ay dibadeed bal Maraykanka ula kulma, maxaad imanka dareemayaan talow? Ninkan Doctor Fami waxa uu qaabilsanaa gobolka saaxilka dalka Maraykanka, waana nin siyaasadda wuxuuba ku takhasusayba, wax kale wax lagama weydiiyo Geeska Afrika.
Salaamullahi calayk. Dowladda Soomaaliya oo si muwaadiniinteeda ku sugan dalkii Suudan si loo soo tarxiilo kuwa bilaa sharciga ee qaxoontiga iyo duruufaha halkaa la jooga in la soo tarxiilo ku qaadatay lacag gaadhaysa 10 milyan, 11 milyan dollar, lacag gaadhaysa 10,500,000 dollar oo u dhiganta lacag 100 milyan oo karoon oo lacagta dalkii Suudana. Dowladda Soomaaliya lacagta waxay ku qaadatay in lasoo tarxiilo dadkeeda ku sugan Suudan ee bilaa sharciga ee duruufta halkaa u joogay ee tahriibka iyo duruufaha kale ku tegey in lasoo tarxiilo ay lacagta ku qaadatay. Waxaan iska leeyahay maha, website-ka halkan ku yaala qoraya. Weli warbixintaasi baadhista waxaa samaysay idaacadda dalkii Suudan. Dhammaan hay-adaha xuquuqal insaanka u dooda ee dowladda Suudan iyo caalamka ay waxay dhaleecayn ballaaran u jeedinayeen dowladda Soomaaliya isagoo dowladda Suudan oy leeyihiin waxay isdhexgeliyeen nidaamkii socdaalka iyo nidaamkii qaxoontiga, oo waxay leeyihiin Soomaaliya ay dowladda Suudan duruufaha uga faa'iidaysanaysaa sida dhaqaala u siiso dadkeedana ay ku ogolaato in khasab lagu soo tarxiilo. Mid maaha anigu waxaan leeyahay, saxaafadda caalamkii waxay qoraysaa websaytyada ugu waaweyn ee ka faallooda arrimaha qaxoontiga iyo sidoo kale arrimaha socdaalka. Arrintan qof kasta aragti buu leeyahay. Anu markaan aragtida shakhsigaa ku eego, aan fikirkayga cabiro, arrinkan waa arrin xuushnimo intuu dhaafay, bahalnimo dhaafay, magacan ku tilmaamaanan garanayn. Qof dhalinyar ah oo dalkiisa aan mustaqbal ku haysan oo maalin kasta la qarxinayo, duruufo adag ka taagan yihiin, dowladda Soomaaliya ilaa dhibaatada ka saaray Intuu ka cararay wadan qurbaa tegey siduu nolol u samaysto, dadkiisana wax usoo taro, dowladdiisana wax usoo taro, inay dowladdiisii lacag cash garaysato, ay dowladdiisii lacag ku qaadato si loogu soo celiyo duruufihii uu ka tegey. Wallahi arrinkaa waxaan u arkayaa wax laga yaqiiqsado, yacni foolxumo heerkii u dambeysay, in dowladdaydii aan nolosha ka sugayey, waxbarashada ka sugayey, caafimaadka ka sugayey, markii duruufahaygii ay kaafin kari weyday een iskaga tegay waddan kaloo qurbaan tegey sida nolol u samaysto, ay haddana weli daba socoto, ay leedahay ii soo celiya, anigana lacag siiya. Wallahi wax ka foolxumo ma garanayo.
Ceeb ka weyn garan maayo in madaxweynaheeni lagu sheego madaxweynaha Etoobiya oo saxeexay tacsidii Raila Odinga, kaas oo lagu khalday wasiirkii hore arrimaha dibadda Etoobiya, ahna hadda madaxweynaha Etoobiya. Ninkan lagu khaldayo waa nin kamida nimankii heshiiskii xaaraanta ee Muuse Bixi uu la galay Etoobiya, Abiy Axmed dabada ka riixayay ee lafdhabarta u ahaa, oo hadda loo doortay madaxweynaha Etoobiya, in lagu khalday madaxweynaheena taya iyo waxaasaa la dhahaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu Raila Odinga tacsiisa tago yaa ku kalifay? Wallahi Kenya kuma kalifin oo Etoobiya kuma kalifin, jacayl uu qabo Raila Odingana kuma kalifin, ee nacayb uu qabo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ciil u qabo ayuu meesha u tegey. Waayo Axmed Madoobe waxaa gacanta ku haya Kenya. Sidaa daraaddeed inuu kala hadlo William Ruto in Axmed Madoobe sidii meesha looga saari lahaa oo Gedana looga maamuli lahaa, maamulka cusub ee Jubbaland loo asaasi lahaa ayuu kala hadlayaa Ruto, maadaama Axmed Madoobe cidda gacanta ku haysa ay tahay Etoobiya. Oo maalin dhaweydna madaxweynuhu wuxuu u tegay Etoobiya in uu kala soo hadlo arrintii badda iyo arrintii Axmed Madoobe. Axmed Madoobe arrintiisu waxaa lagala xajoonayaa shisheeyaha. Imaaraadka madaxweynuhu kalama hadli karo, waayo madaxweynaha iyo Imaaraadku is hayaan. Sidaa daraaddeed Kenya ayaa lagala hadlayaa hadda xalka Jubbaland iyo sidii Geda looga asaasi lahaa maamulka Jubbaland oo looga takhalusi lahaa, Kismaayona loo soo qaadi lahaa inay Jilib oo kale tahay meel argagixisa haysato. Axmedoobe waa argagixiso, sidii meesha looga saari lahaa in dowladdu ka shaqayso. Oo nin kasta Axmedoobe iyo Farmaajo, Axmedoobe saxsanaa miyaad dhihi kartaa? Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe, Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuudka hore iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuudka hadda iyo Axmed Madoobe. Mar kasta qofka kama saxnaan karo. Qabada taagan ee Soomaaliya haysatuu kamid yahay Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbalandna. Ninaan Kismaayo dhaafayn, Shabaab lama dagaalami karo, laakiin haddii uu dowladdu ay tidhaahdo war sidan wax u aragnaa, ula dagaalamaya. Marka waa ka xumahay in maanta Ruto ama ninkii dhintay Raila Odinga in madaxweynuhu tacsidiisu tago. Waxay ahayd inuu u diro wasaare xogeenka iyo waxaas, laakiin arrinta lagala hadlayo tacsidaas ma ahe, waa Axmed Madoobe sidii meesha looga saari lahaa ay siday Kenya taageerada u joojin lahayd oo ahdaafta dowladda u taageeri lahayd ayaa lagala hadlaya. Raila Odinga tacsiisu macno weyn ma samaynayso. Waa ninkii rabay inuu dalkeena kala jaro, waa nin gobol kamid a gobolladeena intuu tegey lahaa waa dowlad gaar ah. Madaxweyne Xasan wuu ogyahay wuxuu ahaa ninkaas. Waa sababtii loola dagaalamay markuu gudoomiyaha Africa u dagaalamayay. Soomaaliya aad bay uga dalaatay oo Maxamuud soo saartay Jabuuti. Saas daraaddeedna inaad u fahantaan baa fiican. Ninkaas aad u qaylinaysaan Raila Odingaha iyo u tacsiinaysaan, qashin noocaasuu ahaa dalkeena kala jaraya. Danta Soomaaliya markastaa ka shaqeyno maaqaan waxaad ka shaqeynaysaa.